Ragga aad u wada hanqaltaagaysaan oo dhan waa niman soo maray maamullo. Niman maamullo soo marayna idiin danayn maayaan, way la dhaqaaqayaan. Sidii go' intay turta ku qaataan bay la dhaqaaqayaan. Cadowgu waa badan yahay, dadka buuqaya waa badan yihiin, barobalaynku waa badan yihiin. Kuwa doonaya inay iyagu noolaadaan baa diidaya inaad idinku noolaataan. Waxaad naftiina iyo maamuladiina la jeceshin inaad kuwa iyaga la jeclaataan. Ma aha inaad annaga maalin walba naga dhigtaan inaanu idinka idin daba taagnaano. Nin isagu intiisaa watabaa wuxuu idin leeyahay dadkiina maago caayo, maalin walba aad gidaarada noo taagantihin oo naga dhagxinaysaan. Ilma adeerayaalow, baarlamaanow, ha noo dooranina nin maanta labada dhinac ula dhaqaaqa, meel uun ula dhaqaaqa. Dadkaa tacabkoodii ha khasaarinina, kuwii dhintay abaalkoodii ha ku bedelina. Waxa kuwa dhaawaca eega, kuwii agoomoobay eega, hooyahooyinka gablamay eega. Qoysas baa afar afar wiil ka dhinteen, shan shan wiil ka dhinteen. Maxay uga dhimanayeen? Waa qadiyadaas dadkaas inuu wax noqdo. Ilma adeerayaalow, hana tacab khasaarinina, ninkaa ugu dara si inta aynu ka boganayno nin qadiyadda u dhimanaya aynu ka helayno. Ha nagula soo boodina gidaaraboodka. Rag baa haddeer ku shiraya Nairobi, mar dhow magacyadoodaan soo taxaynaa. Jamaahiirey, waxa dhintay waa idinka, waxa dhaawaca maanta waa idinka, waxa kuraasta ku fadhiya waa idinka. Jamaahiirey, mawjadaa soo socda, mawjado waaweyn, daadad xabadda ka daran, diyaar garooba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan rabaa inaan kala hadlo baarlamaanka Khaatumo iyo jamaahiirta. Laba qodob, labadaa qodob baan rabaa inaan maanta ka hadlo. Baarlamaanka waxaan leeyahay, niman yahow, dalku uu soo burburay, uu soo dhibaatooday, dhib badan baa lasoo maray, dadku waa daalay. Maanta gacmo cusub looma baahna. Ninkaas ugu soo celiya Firdhiyo ah, nin dhaama u malayn maayo inaad helaysaan. Ragga aad u wada hanqaltaagaysaan oo dhan waa niman soo maray maamullo. Niman maamullo soo marayna idiin danayn maayaan, way la dhaqaaqayaan. Sidii go' intay turta ku qaataan bay la dhaqaaqayaan. Ninkaa Firdhiya ah idiinma baahna. Isagoo ganacsadaa buu idin yimi, meel cidluu wax ka soo qaaday, meel buu gaadhsiiyey, weli meel wanaagsan, waddo wanaagsan buu hadda cagta ku hayaa sida aan u jeedno. Cadowgu waa badan yahay, dadka buuqaya waa badan yihiin, barobalaynku waa badan yihiin. Kuwa doonaya inay iyagu noolaadaan baa diidaya inaad idinku noolaataan. Warnimayo, anigu wallaahi ragga Dhulbahanto idinma garanayo, meesha laydinka abuuray ma idin garanayo. Ninbaa wuxuu doonayaa inuu isagu noolaado oo aad daba taagnaato, ma doonayo inuu aad adigu noolaato. Ma waxaad garan weydeen war adba inaad noolaataad doonaysaa, aniguna aan noolaado? War carruurihiina waxbarasho waa inay helaan, biyo nadiifa waa inay helaan, laydh waa inay helaan, waddooyin waa inay helaan. Nin isagu intiisaa watabaa wuxuu idin leeyahay dadkiina maago caayo, maalin walba aad gidaarada noo taagantihin oo naga dhagxinaysaan. Warnimayow, isla yaaba, rag baa Alla idinka dhigay. Ninkaa doorashada ugu celiya baarlamaanka. Waa codsi shacabka ka yimi, wallaahi codsi shacabka ka yimi weeya. Ninkaa ugu celiya. Ilma adeerayaalow, baarlamaanow, ha noo dooranina nin maanta labada dhinac ula dhaqaaqa, meel uun ula dhaqaaqa. Dadkaa tacabkoodii ha khasaarinina, kuwii dhintay abaalkoodii ha ku bedelina. Waxa kuwa dhaawaca eega, kuwii agoomoobay eega, hooyahooyinka gablamay eega. Qoysas baa afar afar wiil ka dhinteen, shan shan wiil ka dhinteen. Maxay uga dhimanayeen? Waa qadiyadaas dadkaas inuu wax noqdo. Ilma adeerayaalow, hana tacab khasaarinina, ninkaa ugu dara si inta aynu ka boganayno nin qadiyadda u dhimanaya aynu ka helayno. Ha nagula soo boodina gidaaraboodka. Rag baa haddeer ku shiraya Nairobi, mar dhow magacyadoodaan soo taxaynaa. Rag ganacsada ah oo Xamar joogaa ku jira, dadka raba inay burburiyaan Khaatumo ee hadlaya, dad baa adeegsanaya. Nin ragahow, in laguu adeegsado dadkaaga wallaahi ceeb iyo sharaf dhac ayay kugu tahay. Waa foolxumo in dadkiina laydiin adeegsada. Waa foolxumo maalin walba inaad dhagax tuuryo aad noqotaan. Waryaa, nin walowba waxaad eegtaa ninka kugu adeegsanaya isagu tiisa wuxuu la rabo. Kuwa dadka adeegsanayow, waxaa la yidhi diintu waxay ku leedahay waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Diintu waxay idin faraysaa waxaad naftiina iyo maamuladiina la jeceshin inaad kuwa iyaga la jeclaataan. Ma aha inaad annaga maalin walba naga dhigtaan inaanu idinka idin daba taagnaano ama askar idiin ahaano. Waa ceeb weeye waxaas. Baarlamaanka intaasaan ugu baaqaya. Jamaahiir waxaan leeyahay, jamaahiirey, mawjadaa soo socda, mawjado waaweyn, daadad xabadda ka daran, diyaargarooba, diyaargarooba. Ninka aad u aragtaan inuu qallooc idinku wado, shaqo ka qabta. Jamaahiirey, waxa dhintay waa idinka, waxa dhaawaca maanta waa idinka, waxa kuraasta ku fadhiya waa idinka. Rag baa naagahoodii iska fureen markay ay curyaameen ee baabi'een. Ilma adeerayaalow, yaan la idinka faa'iidaysan. Jamaahiirey, indhaha ku haya. Waxaa la idin sheegay in la dhex geli rabo hadda saraakiisha iyo ciidamada. Mawjadaha soo socday ka mid tahay. Magacyadoodana waa soo dhigaynaa. Wallaahi hadday naga xishoon, annaguna inaanan ka xishoonayn, waa soo dhigaynaa magacyadooda. Is ilaaliya jamaahiirey.